Waxaynu ogsoonnahay sida taariikhdu ay u socoto in Ciidul Adxa ay ku beegmayso maalinka Jumcaha ah. Waxaa maalinkaa markaa kulmaaya ciidaan, Ciidul Adxaa wa Ciidul Usbuuc oo ah ciidda Jumcaha. Labadaa ciidood baa kulmaaya. Labadaa ciidood marka ay kulmaan, raad nooceeya ayay ku yeelanayaan salaadii Jumcaha? Waxaa Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajiya ay wariyeen can Mucaawiya radia allahu canhu in waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidda iyo jumcuhu ay kulmeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ciiddii tukaday, kadibna dadkii u ruqseeyey inay iska daayaan tukashada salaada jumcaha. Axaadiid kaloo la macnayna waa jirta, ka xadiidi Abi Hurayra iyo hadallo laga soo wariyey saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Marka waxaynu leenahay masalada axkaamteeda inagoo soo koobayna, qofku haddaanu salaada ciidda tukan, salaada jumcaha inuu tukadaa sidii bay faral ugu tahay. Waa masalada koobaad. Oo qofka waxaa u ruqsaynaya inuu salaadii jumcaha iska daayo markay ciid iyo jumcuhu kulmaan tukashada uu tukaday salaaddii ciidda. Masalada labaad waxay tahay, qofka salaada ciidda tukaday waxaa u bannaan maalinkaa inuu jumcaha iska daayo, laakiin beddelka jumcaha wuxuu tukanayaa salaaddii duhur oo afar ragcadooda. Salaadii duhur oo afar ragcadooda ayuu tukanaya, waayo axaadiida kuma cadda tukashada ciiddu faralkii maalinkaa inay meesha ka saarayso. Waxaa axaadiida ku cadun inuu jumca iska dayn karo qofkii salaada ciidda waxa weeyaan tukaday. Qowlka markaa odhanaya qofkii ciidda tukaday maalinkaa jumce iyo duhur midnaba tukan maayo, qowl aada iyo aada u daciifa weeye oo taag daran, culimada islaamkuna aada iyo aad ay u dhaleeceeyeen. Masalada afraad waxa ay tahay, imaamka dadka salaada jumcaa tukiyaa salaaddii jumcaa sidii buu u oogaya. Dadkii ciidda tukaday iyagu ruksay u haystaan inay iska hadhaanoo duhur ay iska tukadaan, laakiin imaamku salaaddii jumca wuu oogaya si dadkii aan ciidda tukani ay u tukadaan salaada jumca, ila jumcihiga ka dhici maaye. Sidaasoo kale qofkii doonaya labadaba inuu isku darsado, ile waa u bannaan tahay, waana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyeyba si uu jumcaha uga soo qayb galo. Marka masaladaasi iyadana sidaasi ha loogu baraarugsanaado, yaan la moodin in la iska daynayo salaadii duhur. Haddaad maqashaan culimada qaarkood oo leh qofkii ciidda tukaday jumcuhu ka dhacaya, yaan la moodin in la leeyahay duhurkiina uu ka dhacaya. Cabdullaahi ibnu Zubayr oo aharkiisu uu yahay ama waxa laga soo wariyey waxa u badan ay cuskadaan qolooyinka yidhi duhurkii waa la iska dayn karaa, kuma cadda inaanu soo bixin unbaa la sheegay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Marka waxay u badan tahay inuu gurigiisa salaaddii duhur uu iskaga tukaday, ile duhur masaajidka lagu oogayaa ma jiro, masaajidkii jumca lagu tukanayaaye. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa maalmahan fadliga badan inuu khayr iyo wanaag iyo cibaado inoogu dhammaystiro. Waxaa kaloon xusuusinayaa dadka muslimiinta, horena waa u sheegnaye, maalinka sagaalaad waa maalinka Carafa. Soomkiisa si gaaruu nebigu inoogu dhiirigeliyey. Sanadkii tegay iyo sanadka soo socda labadaas sano dembigooda in lagu dhaafana wuu sheegay. Qofka maalmahan kale aan soomini maalinkaasi si gaara ha uga warhayo, soomkiisana ha ugu talagalo.